Maayarka caasimadda Hargeysa uu weheliye guddoomiyaha degmada 31-ka Mey ee caasimadda Hargeysa, qeybaha kala duwan ee bulshada, ururada dhallinyarada, haweenka, dugsiyada waxbarashada, shirkadaha kala duwan ee degmada ka howlgala waxay si weyn saaka uga qayb qaateen ololaha nadaafadeed ee degmada 31-ka Mey iyo wadabanayn lagu sameeyey qaar ka mid a xaafadaha degmada 31-ka Mey. Guddoomiyaha degmada 31-ka Mey, Cabdixakiin Nuur Ibraahim, ayaa uga mahad celiyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo ururada haweenka sida wanaagsan ee uga qayb qaateen ololaha nadaafadeed ee degmada.
Maanta waa maalinkii loo asteeyey uu nagu hogaaminayo garwadeenka nagu yahay maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Waa maalin khamiis ah oo bil u dambaysa, oo maalin kasta, bil kasta oo maalin khamiis oo u dambaysa loo asteeyey in magaalada khashinka laga ururiyo oo laga dhigo maalintii wadaniyadda. Welibana waxaa sidoo kalena aan u mahad celinayaa shirkadda Qormeeya Construction Company, iyada oo bil kasta iyo khamiis kasta nagala qayb qaadata degmada wadabanaynta iyo agabka iyo iskarogooyinka nagu caawisa. Waa shirkadda keliyata ee degmada 31-ka Mey ka shaqaysa, uguna mudan wax kasta in la siiyo laguna abaal mariyo.
Duqa caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo isaguna ka qayb galay ololaha nadaafadeed ee saaka hiirtii hore kula waabariistay dadweynaha kala duwan ee ku nool degmada 31-ka Mey ee caasimadda Hargeysa.
Shirkaddani maanta oo halkan aan kormeerayo waa shirkadda qudhaata ama cidda qudhaata een arkayo oo macduudaadkeedii iyo agabkeediiba keentay. Wadaniyad tanoo kalea la yidhaahdaa, muwaadin dalkiisa jecelna ficilku sameeyaa waa kanoo kale. Waa tusaale weeye, waa cashar dadka degmadan 31-ka Mey ku nool ee sharafta badan ee Ilaahay wax siiyey farriin bay u tahay.
Degmadani waa inay toosto weeye, inay huruddo maaha, waa inay kacdaa, waa inay shaqaysaa weeye. Maalinta khamiistana waa in laisu soo baxaa weeye. Ilaahay waxaan ka baryayaa khamiista bisha Disembar u dambaysa inaynaan isugu iman inta maanta tihiin iyo shirkadda Qormeeyo oo keliya, ee inuu hiil helo oo ninkii cagaf haya iyo kiiskaroga haya ee Ilaahay degmadan ku abuuray inuu keeno oo uu garanwaagan aynu uga talino xaafadda. Imanka degmada markaan dhex marayo, gebiga waddadeedii garanwaabaa haysta oo gooyey weeye.
Sidoo kale wuxuu maayarku shahaado sharaf guddoonsiiyey shirkadda dhismaha ee Qormeeye ee ka shaqaysa dhismaha, wuxuuna aada ugu mahadnaqay sida ay ula shaqaynaysay muddada uu socday ololaha. Guddoomiyaha shirkadda dhismaha Qormeeye oo uga mahadnaqay guddoomiyaha degmada 31-ka Mey duqa caasimadda Hargeysa.
Maayirku inoogu hogaaminaya hawshan inoo soo bilaabay, sunnana inoo noqotay runtii. Hawshan iyo wixii kale danta guud ee la wada qabanayana annaguna ka qayb baannu nahay, shacabkii baannu nahay, inaannu waxa weeyaan dadkayaga u adeegno oo danta guud aannu ka adeegno, taayadii gaarka inaannu joojinno waxa weeye sharaf bay noo tahay runtii. Waxaannu doonaynaa inay dadkuna saa iskugu daydaan oo waxa weeye dantii gaarkahayd waan joojiyey. Aanu sababtaan u joojinay waxa weeye dantaa guud oo maayirku asteeyey ayaan doonayaa inaan ka qayb galo, dadkaygana wax tuso.
Kale iskuulka sida weyn uga qayb qaatay nadaafadda degmada 31-ka Mey, maamule Xasan Sheekh Muuse.
Annagoo ka qayb qaadanayna siigadaa dhacaysaad arkaysaan waxay ka mid tahay shaqooyinka aannu hayno ee dawladda hoose maanta aanu ku garab qabannay, aanu garabka saarray, aanu la shaqaynay.